War maanta ay warbaahinta siiyeen mas-uuliyiinta shirkadda WorldRemit oo sheegay in heshiis uu dhex maray iyaga iyo shirkadda Dahabshiil, isla markaasna lacagaha WorldRemit ay dalka dabadiisa ay ka soo dirto laga qaadan karo xarumaha shirkadda Dahabshiil ee Soomaaliya. Fu'aad Axmed Nuux, maareeyaha guud ee howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil, oo caawa warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee shirkadda Dahabshiil, waxa uu beeniyey warkaasi, waxaana uu sheegay in aanay jirin wax xidhiidha ama heshiisa oo dhex maray shirkadda Dahabshiil iyo WorldRemit.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaa jiray maanta warbixin ay sii deysay sharikadda WorldRemit, warbixintaas oo sheegaysay in ay jirto shirkadda Dahabshiil inay shirkadda WorldRemit lacagaha ay dirayso ee ay u dirayso Soomaaliya laga qaadan karo xarumaha shirkadda Dahabshiil. Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan halkan ku caddaynaynaa haba yaraatee inaanu jirin wax heshiisa oo dhex maray shirkadayada iyo shirkadda WorldRemit. Isla markaana waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha Soomaaliyeed ee warbixintaa khaldan ay gaadhay inaanay jirin wax lacaga oo ay shirkaddaas aanu ka bixinayno ama xarumahayaga ay kusoo reebayso oo laga qaadan karo. Mar labaad waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu jirin haba yaraatee wax heshiisa oo dhex maray shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda WorldRemit. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warkaasi mu ahayn war saxa, waxaana jecel inay saas ula ogaadaan.